War farxad leh sooma yeerin, magaalada dhan waa mugdi. Ilaahay ha u naxariisto walaashay Farxiyo. Aad iyo aadaan wallah uga xumahay, geeri naxdin leh oo itaabatay waa wallaah. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo. Dee eheladii iyo qaraabadii iyo familkii iyo ka geeriyootay iyo walaalkay Dayax Dalnuurshe, waxaan leeyahay sabr iyo iimaan. Aad iyo aadaan uga xumahay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Adduunyadan anaga dhan waa wada maraynaa, geeridaas kulligeen wayna wada sugaysaa. Wax xanuuna ma aanan ku ogeyn walaashan Farxiyo. Dee adduunka waa arkaysaan inuusan meelna uusan jirin. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, sabr iyo iimaan eheladii, qaraabadii, dadkii ay ka geeriyootay dhammaan. Waxaan idin leeyahay sabr iyo iimaan, caloosha hala adkeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta war farxad leh sooma yeerin, magaalada dhan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Naf walba geeridu ay dhadhaminaysaa. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii ay ka baxday walaashii Farxiyo Cabdiraxmaan Maxamed Boss Lady, oo ugu horeeyo odaygeeda oo adduunka qof iyada kaga xaq badnaa uusan jirin. Markaan leeyahay saas, Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay sawjka iyo sawjada ayaga ayaa dad isugu dhow isuguna xaq badan. Sabr iimaan Allah naga siiyo walaashii Boss Lady. Ilaahay waxaan u weydiinaa casa wajalla inuu aakhirana Boss Lady ka dhigo. Markaa saas leeyahay, dadka Ilaahay uu leeyahay "Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wa mulkan kabiiran", Ilaahay ha ku daro kuwa aakhira mulki kabiir ku helaayo. Ilaahay ha ka dhigo. Kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, qabrigeeda rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo, xanuunkii ay martay Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Farxihii geerideeda waxaa is leeyahay qof kasta oo maanta baraha bulshada ku jiro, rag iyo dumarba, inay cibro u tahay inaana adduunka la joogaynin oo dhammaanteen adduunka ka wada tagayno. Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu nebiga ku yiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, "Innaka mayitun wa innahum mayituun", adigana waa dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan, qof adduunka ku haraysa ma jirto. Walaasheen cibro fiican ha noo noqoto. Saaka idin cafi ma karto maanta, ayada ma idin cafin karto, laakiin idinka iska cafiya. Cid kasta oo gabadha maalin war xun dhahday, wallahi is cafi karin. Cibraha kuu noqoto hadda kadib qof af lagaa deynin, qof qoraal oo qaldan ha u qorin, qof wax qaldan ha ka sheegin, qof wuxuusanayn ha ku tilmaamin. Gabadhaan hal iska cafiyo. Waana inay salaama dhammaanteen.
Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka inta dhimanaysa badankoodu Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa marka laga yimaadaa il bay u dhintaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alayh waali wasalam, il nin ku dhacday la cawriyey.
Walaalkii qaaliga Dayax Dalnuurshe, geerida aad wada aragteen, xaaskiisii, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Farxiyo ku timi saaka, inuu Ilaahay jannada firdowsa inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ehelkeeda, qaraabadeeda, ciyaalkeedii iyo Dayaxba inuu Ilaahay ka siiyo. Waa geeri naxdin leh, wallahi aan aada uga naxay markaan arkay. Farxiya qof aada u dulqaad badan bay ahayd, cafis dadka siisa. Markii iskuulka ay horeysay Farxiya waxay ahayd 2017-kii. Garoonka Gooni Stadium, anigiyo Nasteexo Indho showgeedii, iyadoo xaamiladoo 8 ama 9 bilood ahayd noo timi anigii Nasteexo. Aad dadka u jecel. Markii kalena waxay ahayd hodheelkan Hargeysa ku yaalla ee Safari ay deganaayeen iyadiyo Dayax iyo Hodan inantooda curad. Qof aad iyo aad u dulqaad badan, dad jecel, walaaltinimada taqaana iyo cafis. Ilaahay siday waxaan xasuustaa dadka social media markay eryanayeen dayad iyo ninkeeda, ay odhan jirtay "Subeero Dumaashi dar Allaan u cafiyey." Ilaahay sidai dadka iyadu ay u cafin jirtay oo cafisay dadka dar Alle u siin jirtay, Ilaahay iyada dembi dhaafna uga dhigo. Ilaahayna iyada dembigeedii o dhan ha cafiyo siday biniaadanka u cafin jirtay iyadoo ifka saaran. Qof akhlaaq badan oo afgaaban. Waxaan xasuustaa kulamadii anigii Dayaxyo ay la socotay ee hodheelkii Xaawataako ee Xamar, markii Bat Medical xagga aan geenay ama.
Waxaa Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saameysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraayeensan geerida Farxiyo, Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd Farxiyo qof aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada ay jecel yihiin.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya.
Ku fiicnaa qofaa adi oo taqaanid, wallahi inaysan geeri ku fiicneen. Isteelka xooshee markay dhimanaysan sidaas oo kaleeto qofka markaa adig, wallaahi geerida aan midda aan ka naxay midaan Farxiyo ahayd. Geeri la ii sheego, geerida aan ka naxay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ahayd. Wallaahi ilaa hadda madax xataa wallaahi si kale iyo waa ka naxay dee qof shal muuqaalkeeda daawanaysay fareensa eene ka naxaysaa. Wallaahi geerida waa xanuun. Geerida qofka marka adiga xanuunsado ama aa adiga gidgidisid ama aa ag fadhis, laakiin geeri degdeg eh walaa xanuunay leedahay. Ilaaha noo kala dheereeyo. Marka wax kale aa dheheena ma lahan. Qof walbana meeshiis Ilaaha u rooneeyo, qabrigeed Ilaahay waasaca uu uga dhigo. Ma fahante? Wallaahi geerida degdega ah xanuunay leedahay. Sidaad hooyadee ku dhimato waay. Hooyadee markay dhimanaysa xanuun ma laheen, jiri ma laheen, wax xanuun la dhaho ma qabin. Habeenku waa isla casheen, waa ka hooyday. Kuwii qaartaa lii soo diray, kaal hooya xanuustaa lii dhahay. Kuwii qaarta markaa soo raaca guriga imaan, hooyadee meeda eed. Ma fahante? Wallaahi bilaahi adduun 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 laba beri lee waa. Walaahi adduunka laba beri lee waa, adduun laba beri lee waa. Ma fahante? Wallaahi hadda ka hor